Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asxaabta qaali, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ciyaaraha caawa dhacaya ee koob ay kamid tahay kooxda Real Madrid, Chelsea oo caawa ciyaari doonta. Waxaanu kale muuqaalkan ku eegi doonaa kooxda Arsenal oo weli laleeyahay chance ayay u haysataa inay horyaalka qaado, iyo warar kale ciyaaraha ugu dambeeya aynu muuqaalkan isla eegi doonaa. Haddaad nagu cusubtaan, ka codsana YouTube-ka subscribe noo dhahay, muuqaalka noo share garisid soo meel dheer gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kooxda Real Madrid ayaa caawa ciyaaraysa, inkastoo ay rajada ay koob ku qaadi karto seasonkan uu aad iyo aad u hooseeyo. Marka Real Madrid maadaama laga soo reebay Champions League, kooxda Barcelona laga soo reebay, aniga waxaan qababa fursad ah haddii kooxda Barcelona aan Champions League laga soo reebi lahayn, fursad waxay u haysata Real Madrid ay ku qaadi karaan koob, maadaama Barcelona ay laga soo reebay Champions League. Haddii final oo kale lagu soo reebi lahay, fursaddaas hadda maanta ay haysanin way haysa lahaayeen, sababtoo ah inay ciyaaraha u kala dhigtaan iyo waxaas hadday ay samayn lahaayeen, ciyaartoyda way daali lahaayeen, kulamay luminaya horyaalka. Marka hadda maadaama kooxda Barcelona ay Champions League soo hartay, kooxda Real Madrid ka soo hartay, labadooda ka soo wada hareen, haddana kooxda Barcelona ay 9 dhibcood horyaalka hoggaan kusii hayso oo ay usoo jeesteen koobka, ay kuleeyihin kooxda Real Barcelona ay leeyihiin: "Maxaan kalaba haynaaba haddiibana laga soo reebay Champions League? Annaga maxaba kaloo qabanaynaaba? Ma horyaalkan sii dheereysano, horyaalkan qaadno?" Marka Real Madrid caawa ciyaaraysaa 4 saac, afartii barta, iyadoo Champions League laga soo reebay, horyaalkii dhibaca 9 dhibcood looga hayo. Waa seasonkan waa maamaadii ahayd "ceelna uma qodna, cidna uma maqna". Marka Real Madrid caawa waa ciyaarayaan. Waxaa kaloo caawa ciyaaraya kooxda Blue ee Chelsea. Chelsea kulamadii u dambeeyay aada looga badinayay, wax ay mataqaanaa ciyaaro ma badinin. Kulankii ay toddobada ku badinayeen FA Cup-ka ayaa ugu dambeysay. Kooxda Real Madrid, kooxda ee ninka la yidhaahdo Man City waa soo garaacday, Man United waa garaacday, lugtii hore PSG labada kulan way garaacday, Newcastle aa garaacday. Marka aad iyo aad ay nimankaani u dhibaatoonayaan, dhibaato badan ay la kulmayaan kooxdii Blue oo laga badinayo ayaantan. Kulamadii u dambeeyey dhan waa laga badinayay. Marka Blue waxay u muuqataa in sideedii Bluedii hore ahayn. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa loo saadaalinayaa weli inay ku guuleysan karto Champions League, inay qaadi karta dhahmaaga horyaalka. Arsenal iyadoo weliba laga badiyey ee Man City ka badisay, haddana waxay fursad u haystaa leeyahay 90%, 91% inay horyaalka qaadi karto weli. Marka Arsenal ayadu waxay wadaa weli dadaalka ah inay Champions League laba koob isku qaado. Man City ayadu waxay rabtaa in saddexle isku qaado. Carabao Cup hore soo qaaday, FA Cup-ka waa joogta, waa u dhiman yahay, iyo Premier League. Labadaas waxay rabtaa inay ku darsato saddex saddexle iskugu qaado, halka Arsenal ayadoo labaaley ay rabto inay seasonka qaado waa Champions League iyo Premier League. Marka Arsenal waxaa laleeyahay weli loo saadaalinaa, ay weliba 91% loo saadaalinaa sanadkan inay horyaalku madax degsan karto, inay abaarta kaga baabi'i karto, inay bal seasonkan seasonkeedii noqon karo ayaa la leeyahay. Marka Arsenal waxay u muuqataa seasonkan, inkastoo aan la saadaali karin waxa dhici kara, inkastoo aan la saadaali karin waxa dib ka imaan kara, laakiin weli waxaa loo saadaalinaa iyada. Man City ayadana waxay rabtaa inay ku madax degsato. Pep Guardiola maanta oo hadda hadla wuxuu dhahay Arsenal ayaa hogaankaysa, hadday sida wax ku socdaanna, Arsenal ayaa horyaalka qaadi karta. Marka Arsenal ayada waxay u muuqataa waa loo saadaalinaya, laakiin saadaashu iyo waxa dhacaya berri ama berri dambe isku labi kala yihiin. Dhanka kale, kooxda Champions League oo finalkiisa la ciyaaraya 30-ka May. Marka afar waxyaabood ayaa dhici kara. Waa kow, inay finalka ku kulmaan kooxda PSG iyo kooxda Atletico Madrid. Waa laba, inay ku kulmaan kooxda PSG iyo kooxda Arsenal. Waa saddex, inay ku kulmaan kooxda Bayern iyo kooxda Atletico Madrid. Waa afar, inay ku kulmaan kooxda Bayern iyo kooxda Arsenal. Afartaas waa macquul, laakiin adiga wax comment nagu soo qortaa midda aad isleedahay waa ugu macquulsan tahay. Macnaa afartaas midaa dhici doonta, miday tahaba finalka 30-ka May la ciyaarayo, afartaas mid kamid a dhacaysa. Macnaha inay afartaas labada intaas kuusoo sheegay ay mid kamid a dhacdo, inay ku kulmaan finalka ayaa mid dhacaysa. Laakiin adiga comment waxaa nagu soo qortaa midda aslada 100% way ugu badan tahay inay dhici doonto. Comment nagu soo qor. Haddaad halkaas soo gartaan, ka codsana YouTube-kana subscribe noo dhahdid, muuqaalkana meel dheer gaarsid, muuqaalkana noo share garaysidid. Haddaa hore noo joogtana, like, share la dhaafiso, muuqaalka meel dheer gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.